Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha oo habeen oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toos ah inagu soo gudbino. Barnaamijka alaba waxaa nala socodsiiya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed iyo weliba walaashay Anisa Yuusuf Cabdiraxmaan. Anisa, soo dhawow, galabo cama kulahay.
Galab wacan oo wanaagsan Lumaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha meel kasta ay joogaan waxaan ku leenahay galab wacan oo wanaagsan. Walow waqti badan aan hawada kala maqnayn oo istabnay annaga iyo iyagaba, waxaan leenahay waan isku soo noqonay mar kale.
Khadkana kala lumiyey, khadkiina dib ugu soo laabtay alla.
Dabcan.
Waayahay, dee Aniso, mar kale waxaa la jiray soo dhawow. Dee martida hadda waad ka baxdaan yaan filayaa, oo dee martida waxaa la jiray habeen iyo laba iyo saddex ka badan ya marti ma aha.
Weli marti, laakiin haddaan ka baxay waa si fiican, daawadayaasha la weydiin doona inaan ka bixin kale.
Waayahay, daawadayaal, sida caadada noo ahayd barnaamijka waxaan ku furan doonaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta. Waxaana inala socodsiinaynaa inaad barnaamijka aad kasoo qayb qaadan kartaan. Dhanka khadka telefoonka ayaa nii furan. Telefoonka markaas shaashada ka muuqda ayaad naga soo wici kartaan, oo islamarkaana ciddii aad jeceshiin inaad halkan aad ka salaantaan ama tahniyada uga dirtaan diyaar ayaanu liinahay. Walow Aniso ay warqaduhu ay gabaabsi ay yihiin amaba ay yar yihiin, maadaama uu khadka wax la jiray naga maqnaa.
Dabcan ha, daawadayaasha laakiin waxaan ku raaligelinaynaa khadka taleefonka, qof kastoo u baahdana halkaas ayuu nagala bogan doonaa baan leenahay.
Ha, insha Allah, barnaamijkeena waxaa la jiray waa uu noo furan yahay. Waxaana ku furanaynaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta. Waxaa noo soo qaban doonaa hees talantaale ah oo markaas si wada jir ay u luuqeynayaan Muuse Gaas iyo weliba Shabcaan Aadan. Dib baan iskugu soo laaban doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dareen kalgacayl xambaarsan, xusuustiisa igu weyne, xisaha adiga igu beeray, haddana ku xasilay naftaydo, qalbiga xero weyn ku yeeshay. Dareen kalgacayl xambaarsan, xusuustiisa igu weyne, xisaha adiga igu beeray, haddana ku xasilay naftaydo, qalbiga xero weyn ku yeeshay.
Xaqiiqda haddaan abbaaru xogtaydana aan ku siiyo, xaggaaga ayaan jiraayo, dadkaba kaa soo xigsaday, xurmiyo xurmiyo ku hayaa tixgelin, xurmiyo xurmiyo ku hayaa tixgelin. Xaqiiqda haddaan abbaaru xogtaydana aan ku siiyo, xaggaaga ayaan jiraayo, dadkaba kaa soo xigsaday, xurmiyo xurmiyo ku hayaa tixgelin, xurmiyo xurmiyo ku hayaa tixgelin.
dhowro, adiga xila ku ahaado ayaan ku xafiday qulubtayde.
Xaqaaga inaan adkeeyo, inaan xurmadaada dhowro. Xaqaaga inaan adkeeyo, inaan xurmadaada dhowro, oo aan xakaleetu aadin ayaan ku xafiday qulubtayde.
Xaggayga inaan adkeeyo, xabiibi wanaaga dhowro. Xaggayga inaan adkeeyo, xabiibi wanaaga dhowro, adiga xila ku ahaado ayaan ku xafiday qulubtayde.
Xaqaaga inaan adkeeyo, inaan xurmadaada dhowro. Xaqaaga inaan adkeeyo, inaan xurmadaada dhowro, oo aan xakaleetu aadin ayaan ku xafiday qulubtayde.
Xumada caashaquu abuuray intaan xilli dhexe la toosay ayaan xafidaa codkaaga, siduu xashiyaha jidhkaygu ayaan ku xardhaa bogayga. Xumada caashaquu abuuray intaan xilli dhexe la toosay ayaan xafidaa codkaaga, siduu xashiyaha jidhkaygu ayaan ku xardhaa bogayga.
Xulkiyataan xeeriyay, gobiyo xilo loo xishaay, xambaaraga dhiiga qaada, wadnaha adiga xulo, qalbiga qalbiga xayndaab ku yeesh, qalbiga qalbiga xayndaab ku yeeshay. Xulkiyataan xeeriyay, gobiyo xilo loo xishaay, xambaaraga dhiiga qaada, wadnaha adiga xulo, qalbiga qalbiga xayndaab ku yeesh, qalbiga qalbiga xayndaab ku yeeshay.
Xaggayga inaan adkeeyo, xabiibi wanaaga dhowro. Xaggayga inaan adkeeyo, xabiibi wanaaga dhowro, adiga xila ku ahaado ayaan ku xafiday qulubtayde.
Xaqaaga inaan adkeeyo, inaan xurmadaada dhowro. Xaqaaga inaan adkeeyo, inaan xurmadaada dhowro, oo aan xakaleetu aadin ayaan ku xafiday qulubtayde.
Xaggayga inaan adkeeyo,
Inaan xurmadaada dhowro.
Xaggayga inaan adkeeyo,
Inaan Xurmadaada dhowro.
Adiga xila ku ahaado ayaan ku xafiday qulubtayde.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaanu kaga soo gudubno heestaasi Muuse Gaas iyo weliba Shabcaan Aadan. Waxaana filaya inaad markaasi si aad uga wada hesheen. Warqadda ugu horeysa ee markan gacanteeda ku jirta haddii aan akriyo: Assalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamaya yidhi howlwadeenada SRTV, waanu kaa qaadnay. Midtaa lamid ayaan hawada kusoo marinaa, gaar ahaan bay daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, waa Anise Yuusuf iyo weliba Limaan Cadde. Si khaas ayaan anaguna inii salaamayna. Waa anagoo kale abay dheheen, magacyada anadu ay yihiin bay tiri, waa Roodo Axmed Maxamed oo ku nool bay tiri caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Aan idhaahdo gabadhan, magacaygu waa Roodo Axmed Maxamuud oo ku nool bay tiri caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan bay tiri xaafadda lixaad. Waxaan halkan aan ka salaamay salaan qaali ah nooga diri lahaa bay tiri dhammaan eheladay iyo asxaabtayda qaaliga ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si gaar ah aan halkan ooga salaami lahaa bay tiri dhammaan faamiligayga oo ku nool bay tiri caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Boroma oo kale abay tiraday, waa hooyo Faaduma Isaaq Cabdi, waa aba Axmed Maxamed Cabdi, waa walaalo Cabdulaahi Axmed Maxamed, waa walaalo Maxamed Axmed Maxamed, waa walaalo Nasteexo Axmed Maxamed, waa walaalo Nafiise Axmed Maxamed, waa walaalo Hibo Axmed Maxamed, waa dumaashi Cabdiqaadir Maxamuud Obsiya, waa dumaashi Cabdi Maxamed Cusmaan iyo weliba caruurta aan habada aan u ahay bay tiri, iyo dhammaan adeeraday, eedooyinkay, abtiyaashay, waa hooyooyinkay iyo asxaabtayda qaaliga ah oo ku nool bay tiraaday daafaha dunida. Waxaan si khaas ah halkan aan uga salaamaya bay tiri adeeraday, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku nool bay tiraaday magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiraaday ilma abtiyaashay iyo weliba ilmo adeeraday. Dhammaan dadkaasi aad salaantay, waxaan filayaa inay salaantaasi ay kaa gaadhay. Aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan warqadaasi noogu soo qorteen walaal, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhanka khadka telefoonka haddii aad noo jeclaado, Anis.
Khadka ugu horeeya ee galabta nasiibka ugu yeeshay barnaamijka muusiga iyo salaamaha inuu nagala qayb qaato haddii aan kusoo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhawahay. Walaal.
Magacaaga?
Dhawahay, Ubax baa lay dhahaa.
Magacaaga?
Ubax Axmed.
Ubax, xageed kasoo hadlaysaa walaal?
Magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabalaha 17aad baan ka hadlaya walaalo.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynaynaa Ubaxay. Galabta maxaad ugu talagashay annaga iyo daawadayaashaba inaad nagala qayb qaadato?
Salaam baan wadaa.
Soo daa.
Dhammaan waxaan salaamaya hooyada iyo walaaladay, dhammaan ciyaalkanaga. Curadkayga aan jecelahay, Mubaarak.
Haye.
Dhammaanta muuqayga iyo magaca ka rees. Asalaamu calaykum. Ees baa.
Waan ka xunnahay, iyadoo salaantii dhammaysan ayuu khadkii taleefonka ku go-ay. Soo noqo ayaan leenahay adigoo nabada. Inta maqashayna in ay ka qaadeen baan rajeynaya. Warqadda ugu horeysa ee galabta nasiibka ugu yeeshay in aan gacanta ku dhigo waa salaan aada loo soo qurxiyay. Waxaad moodaa dad kala baadiyoobay in ay isku soo direen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tiri anigoo ah Naciime Xuseen Cali oo ku nool bay tiri caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xaafadda 19aad bay tiri. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri dhammaan shaqaalaha SR, gaar ahaan howlwadeenada bay tiri, ama aan idhaahdee daadihiyaasha barnaamijka. Marka xigtaa waxaan salaamayaa bay tiri oo salaan qaaliya u dirayaa hooyaday qaaliya bay tiri, hooyo Sucaad Farax Axmed bay tiri, iyo aabo Xuseen Cali, walaashay Luul Axmed Cali oo ku nool bay tiri magaalada USA bay tiri. Sidoo kale habaryarahay Nimco Faarax Axmed oo ku nool bay tiri magaalada Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri habaday Firdowsa Farax Axmed oo ku nool bay tiri Soomaaliya. Sidoo kale bay tiri waxaan salaamayaa habaday Rooda Faarax Axmed bay tiri. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri walaalahay oo ugu horeeyaan bay tiri walaalkay Cabdiqaadir Xuseen Cali, walaalkay Maxamed Xuseen Cali iyo dumaashiday Bahjo iyo weliba caruurtiisa inay kaa qaadeen baan rajeynaya. Iyo way tiri walaashay Fartuun Xuseen Cali iyo walaashay Faadimo Axmed Cali bay tiri. Dhammaan waan salaamayaa bay tiri. Dhammaan waxaan salaamayaa bay tiri habar wadaagayaashay oo ugu horeyda bay tiri Rooda Cabdiqaadir Muuse, Naciima Cabdiqaadir bay tiri, Kowsar Cabdiqaadir bay tiri, iyo dhammaan ilmo Cabdiqaadir aan aad ayaan idiin salaamayaa bay tiri. Waxaan kaloon salaamayaa bay tiri oon salaan aada u dirayaa dhammaan adeeraday, aad ayaan idiin salaamayaa bay tiri. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri ilma adeeraday oo ugu horeeya bay tiri Axmed Xasan Cali bay tiri, Xasan Yare Maxamed bay tiri, Fartuun Muxiyadiin Cali bay tiri, iyo Almaas Yuusuf Cali. Dhammaan ilma adeeraday iyo Aad ayaan u salaamayaa bay tiri. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri, sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri Abubakar Faarax Axmed bay tiri. Sidoo kale ilma abtiyaashay uu ugu horeyso bay tiri Rooda Abubakar Faarax bay tiri, Maxamed Abubakar Faarax bay tiri, Nawaar Abubakar Faarax, dhammaan ilma Abubakar Faarax Cali bay tiri, aad ayaan u salaamayaa oo ku kala nool bay tiri daafaha dunida. Waxay tiri sidoo kale dhammaan waxaan salaamayaa bay tiri asxaabteyda oo ku kala nool bay tiri dunida daafaheeda, oo igu horeysa bay tiri saaxiibtay qaali ah bay tiri Naciimo Cabdi Cali oo ku nool bay tiri USA, saaxiibtay Hooda Ibraahim oo ku nool bay tiri South Africa, saaxiibtay Umul Khayr Cabdi bay tiri. Sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdisalaan waxay tiri Cabdisamed bay tiri Xareed oo ku nool bay tiri Soomaaliya, sidoo kale Maxamed Turki oo ku nool bay tiri Germany, sidoo kale bay tiri Sacaadah Cabdi Sheekh bay tiri, sidoo kale waxay tiri Hana Cabdi Faarax bay tiri, sidoo kale Samsam Cabdi Yuusuf bay tiri, sidoo kale Cabdirasaaq Luwaani oo ku nool bay tiri Soomaaliya, sidoo kale bay tiri Ugbaad Maxamed Cabdulaahi bay tiri, sidoo kale bay tiri Nicimo Cabdi Cabdulaahi, sidoo kale Mukhtaar bay tiri Axmed oo ku nool bay tiri USA, Hodan Cabdiraxmaan Jaamac bay tiri, sidoo kale Saciid Maxamuud bay tiri, sidoo kale Khadar Maxamuud bay tiri, sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri Yaasmiin Maxamuud Naagi bay tiri, miyaa mise Gaani bay ka wadaa, ayaan salaamayaa tiri. Dhammaan asxaabteyda qaaliga ah bay tiri waan idin salaamayaa bay tiri, dhammaan meel kasta ay joogaan. Daadiyaasha barnaamijkana waan salaamayaa bay tiri. Waan kaa qaadnay baan leenahay, mid taa lamidna hawada ayaan kuusoo marinayna. Luman, khadka taleefonka xiga haddii aad noo soo dhaweyso.
Ya salaam, gabadhaasi dad badan ayay salaantay, waana uga mahad celinaynaa warqadaasi sida quruxda badan ee markaas usoo
Cidna maba ay reebin baan is iri, wixii dad joogay magaalada way soo dhamaystirtay.
Maasha Allah, intaad ilowdeyna waxaan leenahay geeridiinima iloowin. Gabadhaasi dabcan dadaal badan bay muujisay sida markaas asxaabteeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda u wada salaami lahayd. Khadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum salaam.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Faysal Sida Qaalib, waxaan ka soo hadlayaa degmada Hawbare. Degmada Hawbare.
Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Waxaan ka salaamayaa faamiliga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa adeerada Jijiga degan caasimada dowladda deegaanka Soomaalida.
Si fiican.
Qabla Ismaaciil Geeli. Waxaan kaloo salaamayaa Sheekh Yaasiin Xuseen. Habal Yaasiin Xuseen.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen.
Si fiican.
Asad Yaasiin Xuseen.
Aye.
Ayaan Axmed Xuseen.
Waan garan.
Waxaan kaloo ka salaamayaa Xaweeye. Xaweeye Cabdi Caaqile.
Si fiican.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Axmed Axmed Cabdiraxmaan Xasan. Madaxxabseedka gaadiidka iyo ganacsiga degmada Awbare.
Si fiican.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxxabseedka CBI-da.
Si fiican.
Goohe Xasan Goohe.
Waan garanay.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqo lagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Inniga lafteena waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Daadiyayaasha barnaamijka STV.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baanu kaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga aad noo hurtay iyo sida qurux badan ee barnaamijka aad nogala qayb qaadatay. Dhammaan dadka aad salaantayna waxaan filayaa inay markaas salaantaasi ay kaa gaadhay. Warqadda xigta haddii markan aan dib u jaleeco Anisa, warqadani waa warqad dhalasho wacan ayaa la yidhaahday oo markaas si aada qurux badan loo soo qoray. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan halkan tahniyad dhalasho nooga diri lahayn bay tiri annagoo kale ah bay tiri waa hooye Faadumo Isaaq Cabdi iyo weliba aaba Axmed Maxamed Cabdi iyo weliba Roodo Axmed Maxamed, waa Nafiise Axmed Maxamed, waa Hibo Axmed Maxamed, waa Nasteexo Axmed Maxamed, waa Cabdullaahi Axmed Maxamed, waa Maxamed Axmed Maxamed. Dhammaan waxaan dhalasho farxad leh aan u diri lahayn bay tirahday Axmed Khadar Maxamed iyo weliba bay tirahday marwadiisa Nasteexo Xasan oo uu wiil ugu dhashay bay tirahday gobolka Afdheer bay tiri, gaar ahaan degmada Barey. Waxaana leenahay bay dhaheen noqonkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Annaguna waxaan leenahay aamiin, soo barbaar oo noqonkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo weliba diintiisa anfaca.
Aamiin.
Aamiin. Dhanka khadka telefoonka.
Khadka xiga haddii aan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Fayse Axmed oo joogta magaalada Diridhaba.
Faysa, mar kale waan kusoo dhaweynaynaa adiga iyo reer Dirdhaba, waan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalo. Ugu horeyn daadihiyaasha barnaamijka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, taa tul lamadina hawada ayaan kuu soo marinaynaa. Faysa, maxaad noogu talagashay galabta inaad nala wadaagto?
Waxaan rabaa inaan dhammaan faamilkayga salaan u diro, gaar ahaan walaalkay oo jooga Turkiga, Maxamed Cabdikariin Maxamed.
Sax.
Sidoo kale walaasha Yaasmiin Cabdikariin Maxamed iyo saygeeda Maxamed.
Waa tahay.
Walaal, idinkuna aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan rabay inaan hees idinka codsado.
Waan kaa qaadnay. Salaantaa lamadina hawada ayaan kuu soo marinaynaa, annaguna aad ayaan kaaga qaadnay. Maxaa kale oo noogu talagashay galabta? Waa tahay.
Waayahay, gabadhaas waxaad moodaa inay khadka ka baxday. Waxaan jeclahay markaasi dadkaasi ay salaantay inay dhammaan salaantaasi ka gaadhay. Dhanka kaalmaha sugaanta ayaa la moodaa in la tabayo.
Daawayaashu waxay leeyihiin waan ka Dhan bay ka yihiin iyaguna barnaamijka galabta kama maqna.
Asad Yaasiin iyo maxaa Calina. Waayahay, hees markaasi si talantaale ah ay ugu luuqeynayaan markaasi Maxamed Kadheri iyo weliba Sacdiya Siman ayaan soo qaban lahaa. Heestani dib ayay usoo cusboonaysiiyeen. Wuxuu leeyahay: dhayalsaday jacaylkuye inta uu dhaniiriday, ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuuftay awga ya.
Halkaa ku jooji. Dhegeystayaashu waxay moodayaan inaad adigu tahay kii soo cusboonaysiiyey.
Kabankiiba ka maqan.
Aad iyo aad.
Waayahay, haddaan laga muddo haaraadin codkayga waan sii wadi lahaa. Heestaasi ayaan nagu soo dhaweynayaa daawadayaal. Dib baan isku soo laaban doonaa. Waxaana filayaa inaad heestaasi aad aad uga wada heli doontaan, xasuus horena aad soo xasuusan doontaan.
Dabcan.
Igu dheereenantani waataan dhur sugaye. Adhuniga u diideen hurda uga dhaqaaqe. Igu dheereenantani waataan dhur sugaye. Ay dhuniga u diideen hurda uga dhaqaaqe. Dheheeda midab kale waa mid loo dhammeeyo. Maba kala, maba kala, maba kala dhantale. Dheheeda midab kale waa mid loo dhammeeyo. Maba kala, maba kala, maba kala dhantale.
Hamba kugu dhadhabayo labada isu dhiganta. Mid hadduu dhantaalmana dhismuuma hagaage. Hamba kugu dhadhabayo labada isu dhiganta. Mid hadduu dhantaalmana dhismuuma hagaage. Amba dhuubtayowga habeenada dhibaate. Amba dhuubtayowga habeenada dhibaate.
Dhayalsaday jacaylkuye intaa oo dhan ii riday, ma dhex galay wadnaha oo ma la dhuubtay awga, ma la dhuubtay awga.
Hamba dhamac galgacalba intaa la
Dhayalsaday jacaylkuye intaa oo dhan ii riday, ma dhex galay wadnaha oo ma la dhuubtay awga, ma la dhuubtay awga.
Amba dhamac galgacalba intaa la dholondholay idhalaalinayso dhaxdu ilaa yaraate.
Dhadhab kugu xasuusto riyaan kugula dhile. Dhalal xuural caynay dhanaad qabatay waye. Dhadhab kugu xasuusto riyaan kugula dhile. Dhalal xuural caynay dhanaad qabatay waye. Kolkaad soo dhowaata dhulku wada iftiima, maba kala, maba kala, maba kala dhantaalmide. Kolkaad soo dhowaata dhulku wada iftiima, maba kala, maba kala, maba kala dhantaalmide.
Laba kala dhignaato waxaan dhahay dharar qura. Haddii ay isdhaafaan isu dheeliyeyse. Laba kala dhignaato waxaan dhahay dharagar qura. Haddii ay isdhaafaan isu dheeliyeyse. Amba dhuubtayowga habinada dhibaate. Amba dhuubtayowga habinada dhibaate.
Dhayalsaday jacaylkuye intaa oo dhan ii riday, ma dhex galay wadnaha oo ma la dhuubtay awga, ma la dhuubtay awga.
Amba dhamac galgacalba intaa la dholondholay idhalaalinayso dhaxdu ilaa yaraate.
Dhayalsaday jacaylkuye intaa oo dhan ii riday, ma dhex galay wadnaha oo ma la dhuubtay awga, ma la dhuubtay awga.
Amba dhamac galgacalba intaa la dholondholay idhalaalinayso dhaxdu ilaa yaraate.
Waayahay, heestaasi waxaan filayaa daawadayaal inaad si aad uga wada hesheen Maxamed Kaadheer iyo weliba Sacdiya Siman. Warqadda xigta haddii aan gacanteeda ku jirtaan akhriyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan halkan aan ka salaamayaa bay tiraahday daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo shaqaalaha SRTV. Waanu kaa qaadnay, mid taan lamid ah ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Waxaana warqadan u dirayaa bay tiraahday annagoo kale ah bay tiraahday Rooda Cabdiraxmaan Cali, waa Hooda Cali Cabdi, waa Ayaan Cali Cabdi, Nicimo Xuseen Cali, waa Iftaax Axmed Maxamed, waa Axmed Deeq Xuseen, waa Roode Axmed. Waxaana leeyahay bay tiriyada isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Waxaan filayaa dadkii salaanta dirayay iyo dadkii markaasi ay u hambalyeynayeen ama aan u taaniyadeynayeen inay markaasi ay isku dareen. Waxaana leenahay bay dhaheen ubad khayr qabana kala hela, Allah inama tuso wax idin dhiba bay dhaheen.
Guurkiinana guur khayr. Waayahay, annaguna aamiin baanu leenahay. Haye, dhankaaga.
Inta haddaan kaga nimaadno warqadda.
Khadka telefoonka haddii aad noo soo dhaweyso.
Waa tahay, warqadan xigta raaci baan islaa, laakiin had dhanka iyo khadka taleefonka ayaan jaleecaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Walaal, magacayga Khadar Rashiid Maxamed baa la dhahaa.
Khadar, waan kusoo dhaweynaya, halkeed nagala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaagala soo hadlayaa imaamka magaalada Dhagaxbuur.
Waa tahay, Dhagax Buur see lagu yahay?
Dhagaxbuur aad baa loogu fiicnaya, maasha Allah.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynaynaa mar kale, adiga iyo reer Dhagax Buurna waan idin salaameynaa. Galabta barnaamijka maxaad ugu talagashay?
Walaal, waxaan ugu talagalay inaan xaggan kala qayb qaato farxadda walaalkay Anas Rashiid Maxamed arooskiisa.
Waa tahay.
Waxaan xaggan u hambalyeynayaa Anas Rashiid Maxamed iyo magadiisa Hinda oo arooskooda ka dhacay maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Maasha Allah, isku waara ayaa anaguna leenahay, ubar khayr qabana kala hela.
Sidoo kale waxaan xaggan uga hambalyeynayaa walaashay Ayaan Ajiib Aadan iyo taygeed oo arooskooda ka dhacay magaalada Jiga.
Maasha Allah, hambalyo ayaan iyagana leenahay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa adiga iyo lamaacad iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka.
Waan kaa qaadnay anaguna, midtaa lamidana waan ku salaameynaa. Waa tahay, wiilkaasi laba aroos ayuu israaciyey oo u hambaliyey. Waxaan leenahay hambalyo, aroosyada Allah isku barakeeyo, ubad khayr qabana Allah kala siiyo.
Waayo, dhanka khadka telefoonka intaan dib u jaleecno. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Nismo walaal, waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga.
Waan garan, waan kusoo dhaweynaynaa. Maxaa sidaa?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan faamiliga. Waxaan salaamayaa dhammaan ilmaha Cabdi
Si fiican.
Marka xitaa Xaaji Cabdi Cali. Marka xitaa waxaan salaamayaa Diyaana Cabdi oo kala jooga Jigjiga.
Waayahay, daawadahaas waxaad moodaa inuu dhanka khadka telefoonka oo markaas ciladi ahaan oo markaas isku maqli weynay uu gogoya codkeeda. Khadka xiga haddii aan markan aan oga talowno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Xasan, waxaan ku noolahay magaalada Dhagaxbuur.
Cabdiraxmaan oo iska gaabi aaladaad naga daawanayso, maxaad noo sidaa galabta? Ma salaamba ma tahaniyadba?
Waa salaam iyo tahaniyadda.
Waayahay, ku soco. Yaad salaami lahayd ama tahaniyadda u diri lahayd?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Maxamuud iyo hooyaday Arda Xasan Guuleed.
Si fiican, ka soco.
Iyo dhammaan eheladeeda.
Waanu garanay.
Idinkana aad iyo aad bay ugu salaamaya, mahadsantihiin.
Waanu kaa qaadnay walaal, aad baad u mahadsan tahay sidaad usoo koobtay salaantaasi, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Inta haddaan kaga nimaadno Lumaano khadka taleefonka, warqadan xigta ee gacanteeda ku jirta haddii aan soo qabto. Assalaamu calaykum baa layiri, waa warqad meher ah. Assalaamu calaykum baa layiri, magacaygu waa Fu'aad Mahad Cabdi oo ku nool buu yiri maamulka magaalada Jijiga, gaar ahaan xaafadda shanaad. Waxaan tahaniyad aroos u dirayaa saaxiibkay Axmed Cabdulaahi bay tiri ayuu yidhi, iyo xaaji iyo marwadiisa Muntaas Axmed Siciid buu yidhi, oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela, annaguna aamiin ayaan leenahay, isku dhammaysta noloshiina inta ka dhiman. Khadka taleefanka.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay Anisa. Warqadda xigta haddii aan markan gacanteeda ku jirta aan akhriyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Dhammaan waxaan salaamayaa SRTV bay dhaheen, waanu kaa qaadnay. Midtaa lamid ah ayaan hawadaanu kusoo mirinaynaa bay dhaheen. Sidoo kale waxaanu salaamaynaa bay dhaheen daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo islaamaha. Marka xigta annagoo waxaan jiray annagoo kala bay tiri waa Umul Khayr Cabdi Yuusuf oo ku nool bay tiri caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qabalaha shanaad bay tiri. Waxaan ugu horeyn aan salaamaya tiri hooyaday Caishe Axmed Muuse, waa Cabdisalaam Farxaan Kaahin iyo weliba walaashay Suleekha Faarax Yuusuf oo ku nool bay tirahday magaalada Borama. Waxaa kaloo aan salaamaya tiri dhammaan adeeraday, sidoo kale eedooyinkay dhammaantood waan salaamayaa, habooyinkay dhammaantood Ehelka iyo qaraabada sidoo kale waanu salaamaynaa bay tirahday. Sidoo kale waxaan salaamaya tiri waa Nicimo Cabdi Cali, waa Samsam Cabdi Yuusuf, waa Saade Cabdi Sheekh, waa Ogbaad Maxamed Cabdulaahi, waa Nicimo Maygaag Cabdi, waa Nicimo Xuseen Cali, waa Hooda Cabdiraxmaan Jamac. Dhammaan asxaabteeda iyo faamiligayga faamiligayga meel kastoo ay joogaan si kal iyo laab ah ayaan u salaamaya bay tiri gabadhani. Dhanka khadka telefoonka.
Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Iska gaab walaal aaladda naga daawanayso sidaan si iskugu maqlo. Iska gaabi TV-ga walaal, TV-ga iska gaabi. Waxaan u sheegaynaa daawadayaasha dabcan jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan ayagoo raalli ah inay iska gaabiyaan aaladda ay naga daawanayaan si aan markaasi si toos aan iskugu maqlo, barnaamijkana uu noogu qurux badnaado. Haddii aad isdaawato ama codkaaga dib u dhegaysato, mar kale telefoonka ayaa qaadaya, codkeena dib ayuu noogu soo laabanaya. Markaas inaan ismaqli weyno ayaa suurtagala. Ayanis.
Waan ka raaligelinayna dhegeystayaasha, codsigeenana ha naga aqbalaan oo ha iska gaabiyaan aaladda si aan iskula socono.
Waayo, khadka xiga Haddaan tilmaamo.
xiga. Halo, salaamu calaykum. Khadkaasi uu go'ay, waan ka xunnahay.
Anisa, waxaad moodaa in markaasi daawadayaashu ay dhanka khadka markaasi ay ku yar adag tahay.
Warqadan xigta ee gacanteeda ku jirta ayaan soo qabanaya. Assalaamu calaykum baa lii, anagoo kale ah Faysal Shaafi Cabdulaahi, Axmed Cabdulaahi Xaaji, Khaalid Maxamed Ibraahim. Waxaan tahaniyad meher u diraynaa Cabdulaahi Axmed Aadan iyo marwadiisa Yaasmiin oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda shanaad bay dhaheen. Ducaduna waa dhankiina. Isku waara baan leenahay, ubad kheyr qabana kala hela. Intaadan kaga nimaadno luban, warqadda kale hayso.
Waayahay, warqadda xigta haddii aan markan aan akhriyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Anigoo ah Ifraax Axmed, waxaan halkan aan ka salaamaya tiri dhammaan qaraabaday meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaar aan u salaamaya tiri hooyaday macaan Maryana Cali iyo weliba walaalada aabahay Axmed Maxamed iyo weliba asxaabteyda oo kale abay tiri waa Sagal Cabdirashiid, waa Faadumo Dalmar, waa Ayaan Axmed, waa Nadiifo Axmed, waa Umulkhayr Cabdi Casiis, waa Umulkhayr Cabdi, waa Amiire Maxamed oo joogta bay tiraahday Ow Bare, iyo Nicimo Aadan iyo weliba Cabdicasiis Aadan, waa Cabdifataax Cabdulaahi, waa Xamse Aadan, waa Cabdiraxmaan Maxamed iyo weliba dhammaan asxaabteeda. Inta aan ilaawina inama ilaawin ee wadku hana ilaawo bay tiri. Iyo weliba si gaara waxaan u salaamaya tirahday bahda SRTV. Waanu kaa qaadnay, mitaa lamid ayaan hawada ku samirinaynaa. Dhanka kaalmaha sugaanta haddii aan dib u jaleecno oon markaasi ku yaraha nasano, waxaan iisoo qaban doonaa mid ka mid ah heesihii hore, heesihii hirgalay kooxii waa beri ayaan markaasi kaydka markaasi inii laaci doonaa. Waa sideetamadii. Haye, talo yaa filaysaan? Hibo Nuura ayaa nagu soo maqan. Daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Daaloo tusayo ayay tumay arooryo uy cadceedu tahaniyo ayuu timi nijoogii daaloolayo mayay tumay arooryo uy cadceedu tahaniyo ayuu timi nijoogii ilmakaan ku raacshay indhuu tabanayenow, ilmakaan ku raacshay indhuu tabanayeen, indhuu tabanayenow, hayga tagina Itali taageero laba ruux siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Ilmakaan ku raacshay indhuu tabanayenow, ilmakaan ku raacshay indhuu tabanayenow, hayga tagina Itali taageero laba ruux siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye.
Baxayo tigaadiina hadhaysay, teelteel daruurina tima sare ka fuushay. Tabco ubax ka baxayo, tigaadiina hadhaysay, teelteel daruurina tima sare ka fuushay. Ama togag biyaho tacabli u soconow, ama togag biyaho tacabli u soconow, hayga tagina itali taageero laba ruux. Siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Ama togag biyaho tacabli u soconow, ama togag biyaho tacabli u soconow, hayga tagina itali taageero laba ruux. Siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Kama tegine caado intuu xaysku taagsaday, toddobaad cagaarkiyo madhiistiigsaday. Kama tegine caado inta xaysku taagsaday, toddobaad cagaarkiyo madhiistiigsaday. Sida tahay naftaydii kugu duratay adige, sida tahay naftaydii kugu duratay adige, hayga tagina itali taageero laba ruux. Siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye. Sida tahay naftaydii kugu duratay adige, sida tahay naftaydii kugu duratay adige, hayga tagina itali taageero laba ruux. Siday tahay wax garashadu midunbaad kubiye, midunbaad kubiye, midunbaad kubiye, midunbaad kubiye.
Waa tahay heesaasi iyo habeenuuro. Haddaan intaasi aan kaga soo gudubno, daawadayaal, warqadda xigta haddii aan akriyo, warqaddan waa meher wacan baa la yidhahday. Waxaana kala diraya waa Maxamed Xuseen, waa Aamin Kalo, waa Maxamed Cali Bedel, waa Xamse Cabdullaahi, waa Aadan Saalu, waa Injineer Maxamed Cabdullaahi, waa Cabdi Ayaan leh, waa Axmed Nuur Sheekh Khaliif, waa Faa'ise Daahir Dolaal, waa Axmed Xuseen Saciid, waa Saadiq Xaaji Cabdi Naasir, waa Maxamed Xasan, waa nidaado, waa Makhtal, waa Yaasmiin Cabdi, waa Maxamuud, waa Guleed Muuse Askar, waa Axmed Naasir, waa Maxamuud Yaawe, waa Sakiri Xasan, waa Cabdixakiin Haru, waa Doctor Jaamac Cabdiwahaab. Waxay dhammaan dad asxaabtani ay hambalyo farxad leh ay u dirayaan waa Xasan Cabdi Xaaji iyo weliba marwadiisa Sareedo Cumar oo markaasi arooskooda uu ka dhacay bay dhaheen 5-tii bishii Juun ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu leenahay isku waara oo ubad khayr qabana kala hela. Annaguna waxaanu leenahay amiin amiin. Dhankaaga, Anis.
Inta haddaan kaga nimaadno warqada xigta, haddii aan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum baa layidhi. Magacaygu waa Cawo Maxamed Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa, bay tiri, hooyaday macaan iyo qaraabadeyda iyo asxaabtida kale ah, bay tiri, Samsam Cali Cabdi, Amiira Faysal, Ayaan Cabdirashiid, walaalo Zaynab Zamzam Carab Cumar, bay tiri, Muna Fu'aad oo joogta, bay tiri, Dirdhaba, Umulkhayr Xasan oo joogta, bay tiri, Dirdhaba, Umulkhayr Carab Nuur oo joogta, bay tiri, Wajaale, Isra Maxamed Ibraahim oo joogta Wajaale, Nimco Axmed Xasan oo joogta Boorama ayay tiri, Habo Guddoon Cabdi Faarax, bay tiri, iyo wiilkeeda Axmed Yare, Iyo inaadeer Guuleed bay tiri Cabdi Aadan oo jooga bay tiri Hargeysa, walaalo Mustafe oo jooga bay tiri Wajaale, walaalo Sadaam Cali Cabdulaahi iyo xaaskiisa iyo hablihiisa bay tiri oo jooga Wajaale bay tiri, Asma Axmed Maxamed oo joogta bay tiri Nairobi, walaal qaaliya bay tiri Najax Maxamed Axmed iyo bay tiri labadeeda caruur ah, Amaal Sheekh Cali bay tiri, Hodan Maxamuud Baaruud bay tiri iyo weliba Xamda Sheekh Cabdiraxmaan, walaalo Axmed Faarax bay tiri, Farxaan bay tiri oo jooga Wajaale bay tiri, dhammaan asxaabteyda Wajaale joogta, walaal Cabdiraxmaan Cusmaan, walaal Xamse Macalin bay tiri iyo weliba walaal Cabdi Samed bay tiri. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri walaal Xamse Aadan bay tiri iyo weliba walaal Xamse Xaaji, walaal Abshir Maxamed bay tiri, dhammaan ardaydii kalaaska meel kastoo ay joogaanna waan salaamayaa bay tiri. Waan rajeynayaa mid taa lamidana in ay kaa qaadeen haddii ay ku maqlayaan. Warqadan xigta een soo qabanaya ah: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Deeq Xuseen oo jooga buu yidhi maamulka magaalada Dhagax Buur. Waxaan salaamayaa yidhi dhammaan qaraabadayda iyo asxaabtayda meel kasta ay joogaan, iyobuu yidhi daadihiyaasha barnaamijka. Waxaan codsanayaa buu yidhi heestii Lafoole, haddii ay macquul noqoto dalabkiisa waan u tijaabin doonaa.
Tixgelin Doonaa haddii kalena toddobaadada dambe.
Insha Allah.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaad moodaa gunti iyo gabagabada inaan isla soo gaarnay. Waxaanu soo soconaba, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo markaasi barnaamijkan ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa markaasi oon ka raaligelinayaa asxaabta kala duwana markaasi dabcan uu khadka u suurtoobi waayey inuu usoo galo. Toddobaadada dambe insha Allah hadduu Allah wada leeyahay waxaan rajeynayaa inuu markaasi khadkaasi uu inii suurtoobi doono. Barnaamijkeenii markaasi uu inala socodsiinaya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed iyo walaashay Aniso Yuusuf, weliba dhanka farsamada oo inoo joogeen Asad Yaasiin iyo Maxamed Cali. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna. Haye, maxaad leedahay Aniso?
Waxaan daawadayaasha lena intaan barnaamijkan barnaamij labada ku kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba Nimcaan Hilaac Ilbaxay.
heestii Nimcaan Hilaac. Baraarugayo Ilbaxay.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Waxbaa isakay bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Waxbaa isakay bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Wakhtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Wakhtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Waxaa batay guulihii qof diidani baaji jiray. Wakhtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Wakhtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Waxaa batay guulihii qof diidani baaji jiray. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, Jacayl xuni waa bale. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Alla baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Cid kale uma baahan karo beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Cid kale uma baahan karo beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Haddaan 100 jeer farxay boqoraanidii dunidaydii. Haddaan 100 jeer farxay boqoraanidii dunidaydii. Adaa i badbaadiyey qalbiga bilatay la joog. Haddaan 100 jeer farxay boqoraanidii dunidaydii. Haddaan 100 jeer farxay boqoraanidii dunidaydii. Adaa i badbaadiyey qalbiga bilatay la joog. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay.
Alla baraarugayo ilbaxaye, baraarugayo ilbaxaye.